Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal midkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yahay khilaafka soo kala dhexgalay labada hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Waxaa rabaa dhammaan xogahaas inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad janaalkan ka cusubtaa, subscribe garayso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya caalamka. Aad iyo aad oo mahadsantiin, u diyaar garoowa warkaasi oo faahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey eedeemo culus loo jeedinayay in uu ku lug leeyahay dhul ay leeyihiin dad shacab masaakiin ah oo ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in uu ku lug leeyahay dhulkani dadka laga barakicinayo, isaga oona halkaasi loogu sameynayo qasri weyn markii uu xilka uu ka dego, uuna halkaasi si uu halkaasi hoy ugu dhigto magaalada Muqdisho. Laakiin dagaal weyn ayaa ka dhex qarxay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in Xamse uu sheegay in uusan eedda dusha laga saare, uusan been ee tahay, uusan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iska dulqaaday in Xamse uu leeyahay dhulkaasi ama loo duminayo. Kadib markii uu ku laabtay madaxtooyada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad u sheegay, uuna dhahay: "Maxaad u diiday dhulkii lagu sheegay in lagu duminayay? Miyaad iska aamustid oo aad qaadatid dhulkaaga?" Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si cad aan gambasho lahayn uu sheegay: "Aniga ma rabo dhul xoole ay leeyihiin shacab masaakiin ah laga barakiciyey, aakhiradeeda ayaa ka wanaagsan." Si cad ayuu u jiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulka danta guud ee shacabka magaalada Muqdisho ee degnaayeen tan ilaa iyo intaasoo sano, iyagoona wax magdhaba loo siinin, ka barakicinayo oo ka iibsanayo ganacsato qooleysato ah oo dhig cab ah, keliya u cad in ay lacagta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya dhexdeeda u dhexgeeyaan. Laakiin hadda waxaa qarxay xaqii ugu weynaa oo ka dhex qarxay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilkaas ka casilo, isaga oo sheegay inuu halahan soo dulqaadanaya, laakiin dulqaadkii uu ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii kursiga uu soo fuulay keliya ku mashquulsan dhulboob, dastuurka in wax laga bedelo iyo dhac aan loo joogin, iyaga oo dhowaan dalkii midnimadii la kala jarayo, Somalilandna ee sii goosanayso, Jubbaland iyo Puntlandna eeba sii maqan yihiin. Keliya saddex maamul ayaa u saartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna waxa uu ka mashquulsan yahay dhulboob iyo wax aan loo joogin. Teramkii horena sidan oo kale ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu eedeeyey in uu dhulka dadka masaakiinta ah xoog uu ku qaadanayo. Dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo halkaasi uu isku casili doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu runta u sheego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba aan si gambasho lahayn, uuna u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacayo dhulalka dadka masaakiinta ah? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogula wadaag. Fadlan haddii aad janaalkan ku cusubtaha, subscribe garayso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad mahadsantiin.
Wasaaradda maaliyaddu waa hay-adda ugu muhiimsan baa la dhihi karaa qaranka, ama halbowlaha hay-adaha dalka. Waa meeshii runtii dalkaani uu martida uga ahaa dakhli aruurinta iyo kharash bixinta intaba dalka iyo horumarka ee dalka ka socda ee ballaaran iyo kuwa insha Allah aan rajaynayna intaba. Marka runtii culays weyn ayaa wasaaradda ka haystay dhinaca xarunta ay ku shaqaynayso. Waxaan ku tilmaami karaa dadka wasiirku ugu horeeyo ee ka shaqeeya wasaaraddan dad naftood horeyaal ah oo runtii halis badan xataa kusoo shaqaynayay dhismahaas oo gaboobay oo culays badan ka jiray, digniino badan ka soo baxeen, oo inuu dadka ku duldumo runtii aan cabsi badan ka qabnay ayaa haddana muddo dheer lagu shaqaynayey oo ay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ku shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka iyo tiimkiisu ay dadaal dheer runtii ay u galeen hawshaan sidii looga bixi lahaa.
Oo ay wasaaraddu u heli lahayd xarun bad qabta, fayadhowrkeedu fiican yahay, dadkuna ay ku shaqayn karaan, wasaaraddana qaada, casri ah, si fiican loo qalabeeyey. Waan uga mahad celinayaa bangiga inaga caawiyey, African Development Bank, oo runtii mashaariic fara badan dalkan ka wada nooga fuliyey, haddana kuwo badan aan ka rajaynayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay naga caawiyaan hawshaas. Marka la fiiriyo wasaaradda baaxadda ay leedahay, inkastoo meelo kala duwan ay ku shaqayso, haddana de wasaaraddani waa wasaaradaha ugu weyn, wasaaradaha ugu waaweyn wasaaradaheenna waye. Marka xaruntu dabcan marka loo fiiriyo, saan sheegay, baaxadda wasaaraddu ay leedahay way ku yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay.